Gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jilib, caawa ilaa iyo gelinkii dambe ee maanta halkaasi waxaa ka dhacay duqeymo culculus, iyadoo aan xogtii ugu dambeysana aan kula wadaagi doono. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku dhawaaqay in dhammaan xukuumaddiisaba ay u guureyso goobaha ama furinta hore ee dagaalka, iyadana xog cusub ayaa kasoo korortay oo aan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysana soo booqata, muuqaalka like saar si saaxiibo badan u gaaro, qayb ka noqo saaxiibada mar walba nagu xiran safarkeena 50,000 inaad qayb ka noqotana ha ilaawin. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Intaasi ka sokow, saaxiib yaal, warar hordhaca ayaa laga helayaa duqeymo caawa gilgilay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo ay dul wareegayeen diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa caalamka. Dhowr goobood ayaa lasoo sheegayaa in la bartilmaameedsaday. Ateenada ama isgaarsiinta ayaa hawada laga saaray, waxaana Jilib ka bilowday duqeymo xoog leh iyo kala carar afurkii kadib. Weli lama xaqiijin bartilmaameedka, laakiin dowladda Soomaaliya oo weerarkan qaaday kama aysan hadlin. Laakiin xogtu waxa ay sheegaysaa in ilaa iyo shan xarumood la beegsaday, magaaladanu gashay bandow iskeed ah. Jilib oo ku taala gobolka Jubbada Dhexe waa xarunta Al-Shabaab, waana magaalo aad ugu fog dhulka ay ka dagaalamayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Balse toddobaadkan gudihiisa waa markii labaad oo duqeymo culus ay ka fuliso dowladda Soomaaliya. Dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayaa xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay gobolka Shabeellaha Dhexe, isaga oo aad u danaynaya in ciidda ka horba la dhammeeyo amaba gobolka Shabeellaha Dhexe laga saaro guud ahaan Shabaabka ku sugan. Dhanka kale, madaxweynaha magaalada uu ku sugan yahay oo ah degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, galabta ilaa iyo caawa waxaa soo gaarayay gurmad kala duwan, kaasi oo kaga imaanaya gobolka Hiiraan, iyadoo gurmadkaasina uu gaarayay degmada Aadan Yabaal oo ah difaaca ugu dambeeya ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin. Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir deg deg ah maanta oo Jimcaha qabtay, waxa ay asiga iyo xukuumaddiisaba ku dhawaaqeen in guud ahaan xukuumadda ay u guurayso furmaha hore ee dagaalka, iyadoo la filayo in maalmaha soo socda guud ahaan wasiirada ay ka degi doonaan amaba ay gaari doonaan goobaha furimaha ee dagaalka uu ka socdo, haddii ay noqon lahaayeen wasiirada caafimaadka, qorsheynta, difaaca iyo sidoo kale dhammaan wasaaradaha, in xukuumadda inteeda ugu badan ay ka howlgali doonto furimaha dagaalka, iyadoo xukuumaddanna ay doonayso in sanadka 2025-ka guud ahaan Shabaabkaba ay soo afjaraan. Waad ku mahadsantahay daawashada. Haddii intana la soo gaartay, fadlan qayb ka noqo saaxiibada mar walba nagu xiran. Wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, guud ahaan caalamkana halkan ayaad kala socon doontaa. Asalaamu calaykum.